بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 121aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayhi waalih wasalam. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alfadaa'il, baabu alxahi cala salaati taxiyati almasjidi birakcatayn. Wuxuu baab yahay boorinta laysku booriyey ama laysku caraabshay ama laysku guubaabiyey calaa salaati taxiyati almasjid, masaajidka salaantiisa in la tukado, biragcatayn, laba ragcadoodna lagu salaamo, wa karaahati aljuluusi qabla an yusalliya ragcatayn, iyo kohoshada la kohdee sharcigu uusan jeclayn fadhiga la fadhiisto adoon weli tukanin ragcataynkii masjidka iyo beytka Ilaahay lagu salaamayey. Fii ayi waqtin dakhala, xilliguu doonayba ha soo gale, xilli kasta, xilliyada salaadu ay ammaanan tahay iyo xilliyaha salaada la kohdaba, mar allaala markii aad beyt Ilaahay soo gasho waxaa sunno ah inaad tukato ragcatayn aad masjidka ku salaamayso. Wa sawaa'un, waxaa egoo isku mid ah, in sallaa ragcatayni biniyati taxiya, inuu laba ragcadood tukado asagoo ujeeddadiisu ay tahay masaajidka aad salaantid, aw salaata fariidatin, ama salaad farada aad tukatid niyadiisu ay tahay, aw sunnatin raatiba, aw sunnatan raatiba, ama salaad sunno oo raacda, rukun oo raacda salaadaha aad tukatid niyadiisa ha ahaato, aw hayraha, kala qaad ma laha. Sawaaun in sallaa ragcatayni biniyati altaxiya aw biniyati salaati alfariida aw sunnatin raatiba aw hayrihana, waa la xarakayn karaa, dhib ma laha. Idan waxaa muhiimaddu waxaa weeye inaad un la timaado laba ragcadood aad masjidka ku tukato markaad soo gasho intaadan fadhiisanin ka hor. Waxaa isku mid ah labada ragcadood ama sunna ha noqdeen ama raatibo salaad raacda ha noqdo ama ragcatayn salaad fajar ha noqoto ama ragcataynkii jumcadu marka aad ka soo gaadhay ha noqdo, kala qaad ma laha. Muhiimaddu waa inaadan fadhiisan adoon tukanin laba ragcadood. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد، midkiin hadduu masjidka soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisan, xataa yusalliya rakcatayn, ilaa uu ka tukado laba ragcadood. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin bni Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu ihi saxaabiga: ataytu nabiya, nabigaan u imid, wa huwa fi lmasjidi, asagoo masjidkiisi dhex fadhiya barakaysnaa. Faqaala, wuxuu yidhi: waxaan damcay buui inaan fadhiisto. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: salli ragcatayni, laba ragcadood tuko intaadan fadhiisanin. Muttafaqun calayh. Ragcataynkan lagu salaamaya masaajidda inay sunno yihiin oo sunna mu'akada ay tahay baa loo badan yahay. Wadaadaha qaarkoodna waa fard bay yidhahdaan, waa waajib, sida nabigu u adkeeyey baana yaa laga garanhayaa bay yidhaahdeen. Saxaabadii wuxuu ka reebay inay fadhiistaan masjidka gudihiisa ayagoon sunnaysan. Ninkii isku dayay inuu fadhiisto, ha fadhiisanin buu yidhi. Khudbadii masjidkoo socota, Nabi Maxamed oo khudbaynaya, wadaadkii soo galay ee damcay inuu fadhiisto asagoon tukanin ragcataynkii masjidka lagu salaamayey, nabigu wuxuu yidhi: ha fadhiisanine. Intuu fadhiistay buu nabigu istaag oo tuka ragcatayn. Khudbada in la dhegaystana waajib bay ahayd, in loo dhagraarcina waajib bay ahayd. Shay waajiba oo xilligiisi taagan yahay loogama tageen sunno. Marba hadduu nabigu marka saxaabigii fadhiistay ee khudbada inuu dhegaystay doonahayana uu kacshay, nin walboo isku dayay inuu fadhiistay nabigu u diiday, amar sariixana la hayo. Ragcataynka taxiyatulmasjidka waa waajib wadaaddaa ku tagay. Jumhuurtan waxay u badan yihiin in ay sunna mu'akada tahay. Masaajidoo dhan marka sidaas weeye, masaajidoo dhan saasaas lagu salaamaya, waxaan ka ahayn Masjidulxaraam, Beytullaahi Alxaraam, Maka Almukarama. Masjidkeeda haddaad soo gasho, niyadaaduna ay tahay aad dhawaaftid, taxiyatulmasjid lagaama rabo. Beytka Ilaahay baad tagtay, cumraad u tagtay, xaj baad u tagtay ama dan kalabaad u soo gashay, kadibna waxaad doonaysaa inaad dawaafto. Mar haddii niyada aad u soo gashay masjidka Beytullaahi Alxaraam ay tahay aad dawaaftid, dawaafkaasaa ah taxiyatu masjidi Beyt Illaahi Alxaraam.
Ragcatayn kale lagaama rabo. Masaladaa iyada way caddahay. Wadaadda ayagu waxay odhanayaan ama u soo gal tawaaf darti ama ha u soo gelin, Masjidullahi Alxaraam taxiyadiisu waa ragcatayn, waa tawaafka weeye. Haddaadan dawaafaynin taxiyatulmasjid marka ayada laazim kuguma aydhan, waa khasiisa min khasaa'isi beyt illahi alxaram. Sababkuna waxaa weeye ninka daakhilka ah niyadiisu hadday tahay inuu dawaafo, dawaafkaasaa kaga filan taxiyatulmasjid. Hadduu laakiin beytka Ilaahay soo galo oo dana kale u soo galo, cilmi aad ka baratid, aad ku tukatid, ruux ku jira aad raadsatid, beytka dhexdiisa ma fadhiisan karo ilaa uu tukado ragcatay ilmasjid, sida masaajidda kaleba ay la mid yihiin, ay xukumkooda uu yahay. Aduu tafsiilka hadda korna waynu soo hormarinay. Baabu isticbaabi ragcatayni bacda alwudu. Wuxuu baab yahay jeclaysiga la jeclaystay in laba ragcadood la tukado weysada kadib. Weyse kastood weysaysato, ama weyse sunno ha noqoto ama mid waajiba ha ahaatee, in ay sunno tahay inaad laba ragcadood tukato. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal ana rasuula allahi sal lay wasalam qaala libilaal. Bilaal nabigu wuxuu ku yidhi, Bilaal Alxabashi, cinda salaati alfajr, salaaddii fajar agteeda, salaaddii fajar agteedu marka nabigu Bilaal la hadlay. Faqaala wuxuu uhi subanuhu: yaa Bilaal, Bilaalow, xadinii, ii sheeg, iiga waran, biarjaa camalin, camalkaad ugu rajo badan tahay, camiltaw aad samaysay, fi lislaam, islaamka intaad islaamtay kadib camalka aad joogtayseed la timaada ee aad ugu rajo badan tahay inuu Rabbi kugu dembi dhaafo, jannana aad ku gasho, itaabsi. Waa su'aal adag. Xadinii biarja camalin cindaka wey camiltahu fi lislaam. Ruuxa muslimku wuu iska warqabaa. Bal insaanu calaa nafsihi basiira. Dadku ha ku ammaaneen, ha ku buunbuunsheen, ha ku caayeen, ha ku dureen, waxaa tahay waad is ogtahay. Camalka kuu qorsoonaya khayrka waad og tahay. Alla agtii waxa kuu yaallay rajadaadu waad ka warqabtaa. Ninna xantiisa ma moogo, waa la yska warqabaa. Nabigu wuxuu uhi marka: Bilaalow, baasha hoos bay u degaysaaye, camalka aad ugu rajo badan tahay inaad rajo ku gasho eed aad iyo aad oga wacaalqabto Rabbi inuu kaa aqbalo aadna ku badbaado, ii sheeg. Nabi Allow, su'aasha maxaa keenay weeye oo qadaran. Nabigu wuu cilaynayaa su'aashiisii, ciladeedii buu sheegaya. Fa innii samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna. Waxaan saa kuu idhi, fa innii samictu, waxaan maqlay, dafan calayk, labadaada kabood shanqadhoodii, jaqafjaqaftaadii, saantaadii shanqadheedii baan maqlay, bayna yadaya, hortaydaan ka maqlay, filjanna, jannada markaan galay. Nabigu waa riyooday, manaan baa lagu dhowr goor uu jannada ku galay, marna isagoo taaganoo soo jeedo oo tukanayaaba la hor keenay janno iyo naarba, waad ogtihiin, oo filin Ilaahay looga daaray markuu salaatulkusuufka nabigu tukanay. Nabigu wuxuu dhowr gooroon jannada galay, saanqaadkaadii iyo shanqadhaadiiba waxaan ka maqlaa hortayda. Bilaal dee nabigu waa saaxiibkiisii khaaska, waa mu'adinkiisii, waa khaadimkiisii, saantiisuu garanaya iyo shanqadhiisii, tillaabaqaadkiisi. Marka waxaan jannada markaan galaba iigu hormarayso hortayda u socoto, ii sheeg. Wa fii riwaaya fa innii samictu dafigu waa shanqadha kabta iyo raadka saanta markaad adinka la qaado. Riwaayo kale, fa innii samictu khashafa naclayk, khashafka iyo dafku, khashaashata naclayk, khashkhashatakana waa isku mid. Qaala wuxuu ihi Bilaal, su'aal adagu weeye, maa camiltu, nabi Allow, ma samaynin camalan, camal daaco ah oo arjaa aan oga rajo badnahay, cindii agtayda, min annii lam atatahar tuhuuran fii saacatin min leylin aw nahaarin ilaa sallaytu bidalika aطuhuuri maa kutiba lii an usallii. War cad wey, dee nin rag ka tegay unbaa haddee hawshaasi joogtayn kara. Wuxuu nabi Allow, maa camiltu, lama imanin, camalan, camal, arja aan ka jeclaa ama aan kaga rajo badnahay, cindii agtayda min annii anugu lam atatahar, ma weyse qaato, tuhuuran weyse qaad, fii saacatin min leylin aw nahaar, xilli habeennimo ama dharaarnimo, weligay ma weyse qaadanin dharaar ama habeen, ilaa sallaytu, waxaan ku tukadaa, bidaalika atuhuuri, weysada ayada ah, maa kutiba lii, wixii Rabbi waafajiya lii qadaray, an usalliya, inaan tukado ragcatayn baa ugu yar. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaari.
Lafdiga Bukhaari way midkaani. Shaahid buu leeyahay xadiidku min xadiidi Burayda, Tirmidi aad ku marteen 3689 raqamka ah, kana faahfaahsan sida, ka faahfaahsan sida. Xadiidkii Burayda wuxuu ah: asbaxa rasuulu llaahi fadacaa Bilaalan. Dharaar dharaaraha ka mid ah waagu nabigu u baryay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Bilaal u yeedhay. Faqaala: yaa Bilaal, bima sabaqtanii ila aljanna? Bilaalow, maxaad jannada igaga hormartay? Maa dakhaltu aljannata qatu ilaa samictu khashkhashataka amaami. Jannada ma gelin weligay, manaam kuma gelin ilaa waxaan maqlaa saanqaadkadan hortaydaasi ka maqlaa. Nabigu wuxuu yidhi marka: dakhaltu albaarixata aljanna, xalay baa riyo laygu geeyey jannada oo lay dheelmiyey. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun, ambiyada riyadooduna waa waxyi, ma been sheegto. Xalayda u dambaysay oo waaga ka barya nabigu uu Bilaal u yeedhahayo ayuu suubana wuxuu yidhi: xalay baan jannada galay. Fa samictu khashkhashataka amaami, hortaydaan ka maqlay saanqaadkaadii. Kadibna wax yar baan socday, guri aad u quruxsan oo dahab iyo fidlo iyo dheeman iyo aad u quruxsan dhalaalhayo aad u weyn baan arkay. Markaasaan waxaan ku idhi malaa'igtii: gurigan yaa iska leh? Waxay yidhahdeen: nin carbeed baa iska leh. Nabigu waxaan idhi: baan anuguba carabi baan ahaye, hoos u dego oo guriga yaa iska leh? Waxay yidhahdeen: wadaad qureysheed baa iska leh. Anuguna qurashi baan ahaye, carabna waan ahay, ii sheega guriga cidda iska leh. Waxay yidhaahdeen: axad ummadda Maxamed ka mida iska leh, Nabi Maxamed ummaddiisa axad ka mida iska leh. Aniga Maxamedoo waa i kane, sheega ninka guriga iska leh. Markuu nabigu ka hari waayo, waxay Cumar baa iska leh gurigan, Cumar Khataab baa gurigan loo diyaariyay. Xadiidku xadiid saa u dheer buu ahaa. Kadib nabigu wuxuu ku soo laabtay Bilaal. Bilaal baa jawaabta marka bixiyey. Faqaala: yaa rasuul Allahi, maa adantu qatu ilaa sallaytu rakcatayn, wma asaabanii xadathun ila tawada'tu cindaha, wa ra'aytu ana lilahi calaya rakcatayn. Xadiidkii Tirmidi saas u dhammaystiraa. Wuxuu yidhi: nabi Allow, weligay ma aadaamin salaad ooma aadaamin ilaa waxaan ka dambaysiiyaa ragcatayn baan tukadaa. Mu'adinku maduntuu aadama iska dhaqaaqaya, Bilaal ma ahayo, waa aadaama ragcatayn. Qolya intay inoo aadaamaan bay suuqa aadahayaan, kadibna howladay soo kala tuuranayaan, markaas haddana noo aqimaya. Bilaal wuxuu uhi: weligay muslimiinta ooma aadaamin, xilligay dooni ha noqotee, ragcatayn baa nabi Allow tukadaa. Kow. Midda labaad, weligay weyse igama jabin oo ma weyse qaadin ilaa waxaan aaminsanahay in la iga rabo ragcatayn inaan tukado. Weyse kastoon weyse ragcatayn baan ka dambaysiiya, aadaan kastana ragcatayn baan ka dambaysiiya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: bihima, bihima, ay biragcatayni bacda alwudu wa biragcatayni bacda kulli aadaanin baad igaga hormartay, oo mar kastoon jannada galaba hortayda oga saanqaadaysa, oga jaanqaadaysa. Culama waxay leeyihin: say u dhici karta Nabi Maxamed in jannada axad oga horreeyo? Ambiya ba uga hormari weyday oo saaxibu almaqaami almaxmuud weeye, waa saaxibu shafaacati alcudmaa. Nebi Aadan, Ibraahiim, Ciisa, Muusa, ululcasmi baaba kamanaya Nabi Maxamed maalinka qiyaamee. Axad ummaddiisa ka mida see jannada oga hormaray? Waa idinka hoos baxdaa la yidhi. Waa maxay? Waa sabqu lkhaadimi limakhduumihi. Ninka khaadimka adeegaha ah ee gacanyara maxaa lagu yaqaanaa? Inuu saraakiisha ka hormaro, hor ordo, hawsha ka tijaabiyo. Nabi Maxamed markuu jannada gelahayo waa inuu Bilaal horboodo. Bilaal wuxuu ku horboodi lahaana waa inuu camalkii la yimaado ku horboodi lahaa. Macnahaasaa laga wadaaye Bilaal baa nabiga ka fiican hawshu ma aha. Waxaa kaloo xadiidka ku jira in saxaabada iyo muslimiinta qaarkood ay jeclaayeen camal u gooni oo khaas ah. Yacni hawshaasi Nebi Maxamed wuu ogaan waaye. Bilaal waa ninka u xigay, wasiirkii maaliyadda weeye, waa wasiirka warfaafinta iyo miidiyaha. Bilaal labadaa xil buu isku hayay, saan ma ogtiin? Qaybta dhaqaalana asagaa u hayay, khasnadii Nabi Maxamed asaguu ah, Bilaal buu ahaa. Shilinka nabigu uu bixinayay iyo cid wuxuu kaydinayay wuxuu qayb Bilaal baa mas-uul ka ahaa. Bilaalow, maxaa yaalla? Maxaynu haynaa?
Hawsha warfaafinta iyo iclaankana asagaa mas-uulka ah. Haddii dad laiskugu yeedhi, haddii war la gudbin, Bilaal labadaa xilbu isku haya. Camalka uu qarsanaya Bilaal, Nabi Maxamed wuu ogaan waayey. Waxaan daalacanteeda miiska soo saaraysaan, dadka aad ku baaranaysaan iska daayo oo camal khayra oo idiin qarsoon ood berri markay hawsha kulaata Rabbi aad ugu tawasushaan kuna badbaadaan samaysta. Walidaalika jamaaca min asalaf waxay odhan jireen: laabudda lilcabdi asaalixi min khabi'ati camalin saalix. Addoonka wanaagsan waxaa laga rabaa camal suubanoo u qarsoona asaga mooye iyo allihii mooyeen cid kale uusan ogeyn. Sadaqo kuu qarsoon dad masaakiina aad siiso, camal khayra ood qabato, hawl adiga kuu gooni ah. Hawshan babliga ummadda ka dhaxaysa haddee waxaa weye ikhlaaskaa ku yar, ikhlaaskaa ku yar, sidqigaa ku yar haddii baa laga helo. Laakiin hawsha keliga aad samaynayso in cid bini aadana ka warqabin allihii ku abuuray mooye, wuu ka qiimo badan yahay acmaasha kale. Walidaalika in hawshu aysan ka marhnayn ha lagu ogaado. Salaadda aad masaajidda ku tukanaysaan iyo cudurdaar markuu yimaado salaadda aad guryaha ku tukataan isku dhar xidhan maysaan, isku si u qurxin maysaan, qiraa'ada isku si u toosin maysaan. Salaadda masaajidka waad yar qurxinaysaan, midda guryaha mid malageed galay wey. Ila markaa cidna kuma aragtee, islaantaadii iyo carruurtaadin baa ku arka. Intaad darmuus tor ka dhigato oo macawis dhan dheer xidhata iyo shaar kala jeeda iyaad Ilaahay hor istaagi. Markaad dadka soo aadaysana waad soo togaysaa, dharkaada u quruxsan, koofiyadaada u quruxsan, indhahaad caddaynaysa. Marka naashnaashkan iyo cusbayntaani waxaa la socda hee dadku yaysan ku qoonsanin, yaa lagu arko. Hadday baashu Ilaahay dartii tahay, salaada guriga ka quruxsanaan lahayd hee midda meelaha fagaaraha lagu samaynayo. Camalkaasi marka ha lagu dadaalo oo Ilaahay ha loogu dhowaado. Waxaa kaloo ku jirta ijtihaadka. Masalada xadiidka waxaa laga qadanaya ijtihaadka cibaadaadka lagu ijtihaado xilliga tashriicu u socday, waxyiga uu degahaya, bidca ma ahayn, bidca ma ahayn. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Axaadiidta noocaasa, man camila camalan laysa calayhi amrun fahuwa raddun, iyo axaadiidta lamidka ah, zamanu tashriic waa ka duwan yahay. Waxaa ruuxa muslimka xilligii Nabi Maxamed noolaa waxyiguna degahaya, shareecadan la jidaynayey, khayrkii saxaabadu ku dadaali jireen, waxay khayr u arkana wanaagay samayn jireen ee qawaaciddii usuul shareecada waafaqsan. Hadduu khaldan yahay nabigaa yac dhihi jiray, hadduu saxan yahayna taqriir bay heli jireen. Laakiin mar nabiga hadduu xijaabtay, alyawma akmaltu la soo dejiyey, far nin qaadi kara ma jiro hadduu fartaa uu qaado daliil aysan lahayn. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Nabi Maxamed weligii kuma dhihin Bilaal weyse kastood weyse qaadata ragcatayn raaci kuma dhihin. Mar walbood aadaantana rawaatibtii la yaqaaname ragcatayn geli kuma dhihin. Laakiin wuxuu u arkay salaaddu inay tahay khayr meel walbo munaasabana ku fiican. Qawaacidda guuda shareecaduu daliishaday, daliil khaasa muusan haynin. Nabiguna wuxuu yidhi bihimaa, labadaasaad jannada igaga hormartay oo hortayda aad ku socotay. Addafu bilfaa'i la yidhi waxaa weeye sawtu nacli, waa kabta shanqadheeda, wa xaraktu dhaqdhaqaaqiisa cala alardi, dhulka marka lagu wado. Wallahu aclam. Bukhaari baa saa ku fasirayba oo yidhi dafun calayka yacni taxriik, taxriik baa laga wadaa buuri. Idan maxaa ku jira meesha? Inay sunno tahay, khayr badan tahay, jannadana lagu galo mar walbood weyse qaadato in aad ragcatayn tukato, haddii aad aadaantana ummadda aad u aadaanto ummaddana aad tukato. Baabu fadli yowm aljumacati wa wujuubiha walikhtisaali laha. Wuxuu baab yahay fadliga maalinka jumcada ay leedahay, fadli yowm aljumca, maalinka jumcada fadliga khayrka ku jira, wawujuubiha, iyo inay jumcadu waajib tahay oo muslimiinta farad ku tahay baaliqiinta ah ee mukalafiinta ragga ah, iyo walikhtisaali laha, in loo qabaysta in la jecel yahay aan fadliga ku jira, watiibi in la isudgiyo fadliga ku jira, watabkiiri ilahi in loo jarmado loo kaloo xilli hore la aado masjidka fadliga ku jira, waducaa'i yowm aljumca, iyo ducada qiimahay leedahay iyo allabariga tuugmada Ilaahay la tuugo maalinka jumcada ah, wasalaati cala nabi, nabigoo lagu saliyo salliga la badshana qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay maalinka jumcada. Wa fiihi.
Waxaa baabka ku jira bayaanu saacati alijaaba, in la caddeeyo xilliga saacatulijaabada ah ee addoonku wuxuu Ilaahay ka barya laga aqbalo ee maalinka jumcada ah ku jira. Waistixbaabi iktaari dikri illaahi tacaala, iyo jacaylka la jecel yahay dikriga Ilaahay in la badsho bacda aljumucati, maalinka jumcada salaada jumcaka la tukado. Watabkiir ilayha baan ka tagay miya? Intaa dabad garana maxaad igu celis? Dhib ma laha in loo kallaho loo jarmaado wey min albukuur. Magacan marka aljumuca ah, magaca maalinkaas ee jumuca ah waa magac islaami ah. Nabi Maxamed baa bixiyey, Ilaahay baa bixiyo noo sheegay. Magacay Carab taqaanay ma aha. Carab maalinka jumcada waxay u yaqaaneen yowmu alcaruuba, maalinkii Carab ay bardoodonto ama ay bayraqdo ama ay baytanto, ay xoogow ay dabaaldegaan. Yuhuuddu maalin bay lahaayeenoo ee sabtida ah, Nasaarana axad bay lahaayeen. Carabtii oo Nebi Ismaaciil ka soo jeeday dhaqan horaa ku dambeeyo, waa diinu Ibraahim wa Ismaaciil weeye, maalinkaa jumcada yar qadarin jireen usbuuca maalmihiisa, laakiin yowmulcaruubay u yaqaaneen, umaysan aqaanin yowm aljumuca. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, Ilaahay baa ina yidhi, Nabi Maxamed baa magaca inoo sheegay, waa magac islaami ah. Taasi waa mid. Midda labaad, maalinka jumcada ah iyo maalinka Carafa keebaa fadli badan? Waa laysku khilaafay, laba qowl baa ku jira. Waxaana raajixa sanadka maalmihiisa yowmu Carafa u fadli badan, usbuuca maalmihiisana waxaa u fadli badan jumcada. Sidaa in loo jamciyo, maxaa yeele laba xadiid baa yimid: khayru yowmin talacat fiihi shamsu waa yowmu Carafa, iyo khayru yowmin talacat fiihi shamsu waa yowmu ljumca. Labada xadiis waa saxiixayn, waa saxiixaan labaduba. Marka maxaa lagu jamciyey? Wiigga iyo sitimaankaas maalmihiisa waxaa u khayr badan jumcada. Sanadka si guud 12-ka bilood maalmihiisana maalinka ugu khayr badan si guud waxaa weeye yowmu Carafa. Hadday isku hagaagaanna samnan wa casal baa la yidhahdaa. Samnan wa casal, Carabtu waxay yidhahdaan waa subag iyo malab. Innagu maxaan dhahnaa? Wiil iyo caano weeye. In walba wixii u daran weeye. Carab hawsha cuntada way isku fiican yihiin, gobonnimadooda iyo deeqsi markay ka hadlahayaan, hebel dadku soori jiray, intaasuu neef geeluu gowracay, qolyo maalin dhammaanhayo dhacsaaluu nooleeyey, raashin iyo wax la cunun bay ka hadlaan. U fiirsada, Soomaalidu gobonnimo markay ka hadlayna maxay ka hadlaan? Noo sheegaan ya dil ah, maxay idin la tahay? Innaguna raashinkaas iyo deeqdaasaynu ka hadlaa. Isku dhaqan baa tihin Carabta. Waa waxyaabaha tusaya marka la isir raaco oo la raad raaco xididkiinna inaad asalkiinna Carabtii. Waxay idin madoobeeyeena Afrikaankii meelahan joogay baad guursateen. Ummadda keliya ee xaraf walbo carabtu karta kara waa Soomaalida. Saa ma ogtii? Fi taariikh soo heli maysaan. Waxaa duna adduunka dhooban xuruufta 28-da hijaa'iga ah si aan laxni iyo dhibaato iyo culays lahayn ummad oogu hadli karta sida Carabta Soomaalida ka jirta. Kuwaana dhex joogno ma karaan, maxayn karin, caynka ma karaan, oo xaada waa ku rafaadahayaan, oo qayn warkiiba jooji asagu yaa xuruufulxalq oo dhan ma karaan. Itoobiyaanka Xabashida fiiriya, naftaa ka bixi, Hindi meel fadhida wey. Xanjaradan dhuuntaani xuruufta ka baxda iyo xibaala sawtiya Carabta isku mid baa tihiin. Warka ogaada, madaxiina bunkada marka la fiiriyo Soomaalidu la baaray laba qaybood bay noqdeen: bunka reer Yurub niman wata iyo bunka Carbeed niman wataad noqoteen. Isku jumjumo iyo isku bunka ma nihin. Madaxan kuusan baan ka hadlaaya, jeexjeex buu leeyahay madaxu, wuu kala waxyuu leeyahay. Somaydan fahme? Inta hadda badda aan kusii noqonine, waxaan u jeedaa uun magacaani waa magac islaami ah, shareecadaa bixisay. Maalin Usbuuca maalmihiisana jumcada u fadli badan, maalmaha sanadkana Carafa u fara badan yaa u fadli badan. Hadday jumco iyo Carafa isku hagaagaan sidii doorka dhoweydna, hadda waxaa weeye maalinkii adduunka u khayr badnaa iyo maalinkii usbuuc u khayr badnaabaa isku beegmay. Laga faa'iidaysta markaa iyada ah. Xagga xukumka salaatu ljumuca waa fardu cayn biijmaaci almuslimiin. Sunno ma aha, fardu kifaaya ma aha, fardu cayn waa cala arijaali albaaliqiin. Ragga baaluqada ah haddaan cudurdaar uusan kaga dhicin wixii hanaqaadee ragga waxay jumcadu ku tahay fardu cayn. Culammada muslimiinta axad ay ka sugan tahay, ra'yigaa ra'yi khilaafsanna ma jiro. Wadaadda loo tiiriye waxaan ka sugnayn baa jira, laakiin taa iska ogaada. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: faidaa qudiyat isalaatu, salaadda haddii la gudo, waa salaatu ljumca ahdu ashaasho, waa asha aad cadiyada dhihi jirteen, jumca loo jeeda, asalaat almachuuda oo yowm aljumca ah. Ida nuudiya lisalaati min yowm aljumcati fascaw ila dikri illah wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Faida qudiyat isalaa, salaadda haddii la guto oo aad tukataan, fantashiruu fi dhulka Ilaahay ku yaaca, irsaaqad raadsada, qaraab iyo calaf raadsada iyo quud iyo baad wixii Rabbi idiin qadaro. Wabtaguu, raadiyo oo jiriyo dalba, min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa wax ka raadsha. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kaiira, in fara badan, lacallakum tuflixuun, sidaad u liibaantaan, sidaad u liibaantaan. Lacaladii mar hadday kitaabka Rabbiga sunnada ku timaado, waa lacaladii tacliilka ahayd, tarajigii aad ku taqaaneen ma aha. Lacallakum tattaquuna waxaad dhihi si aad u cabsataan, waxa iyo waxaa la yimaada, sidaa iyo sidaa yeela, Alla aad ka cabsateen, sidaa iyo sidaa yeela, aad liibaantaan waay, sidaad u liibaantaan darteed. Waxaa laga yaabaa dhihi maysid, waxaa laga yaabaa innaga inoo taallaa ooma taallo waxyiga macsuumka ah. Macnahaasaa u roon. Inta aayadda inta dambe culamadu waxay ka qaateen, Axmed uu ka mid yahay, salaada jumcada haddii la istaago, haddii la tukado cafwan, tacliiq dambe lama ogolo. Khadiibku waa inoo khudbeeye, khudbo qiimo badan maasha Allah ayuu sujeediye, laakiin waxaan rabaa bal inaan xoogow aan idinla wadaago khudbadii macaanida xambaarsanayd. Waa mamnuuc buu Axmed yidhi. Maxaa jira? Salaatuljumca haddii la tukado waa la kala yaaci, nin walba sunnadiisa ha tukado, ha la socdo, irsaaqd ha la raadiyo, muxaadaro dambe iyo khudbad dambe iyo tacliiq mamnuuc. Maxaa jira? Qur-aankaa sheegay buuri: faidaa qudiyat isalaatu fajlisuu lilkhudba taaniya. Midaad maqasheen buuri? Maxaa yeele fantashiruu. Warkaa la socda hadda Axmed baa halkaa ku tegey, rag badan baa ku taageersan, aayaddana way ku caddahay, waa laga fahmi karaa. Allaahumma wareegta madaxweyne in la akhrinhaya mooye, ummaddii miidiya wax lagu gaadhsiiye ma laha matalan, ee jaraa'id lagu qoro wareegtada dowladda lama hayo matalan. Haddii ummaddii meeshaa jamaca iskugu timid kelimo loo sheegayo wareegto ku saabsan hawl ayaga khusaysa, noloshooda iyo siyaasadooda khusaysa, oon meelka lagu gaadhsiin karin, waan ka soo reebaynaa. Laakiin wadaadihiinan iska istaagahaya, Axmed warka naga daaya buu yidhi, aayaddan uu daliishadaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت فيه عليه الشمس، خير يوم maalinka u wanaagsan oo طلعت عليه الشمس, maalinka u wanaagsan ee qorax u soo baxda iyo cadceed u soo baxdo, yowmu aljumucati, waa maalinka jumcada. Fiihi, maalinka jumcada gudihiisa, khuliqa Aadamu, aabbaheen Aadam la abuuray. Wa fiihi, maalinka jumcada, udkhila aljanna, jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalinka jumcada laga soo bixiyey. Nabi Aadam maalin jumco ah oo weliba saacadda u dambaysa jumcadu casar gaaban baa Ilaahay abuuray, abuurkiisa dhammaystiray, naftan lagu afuufay. Kadibna isla maalinkii jumcadaa janno la geliyey oo jannadii Ilaahay uu khalqay ee jannatu cadn walkhuldi ahayd baa la geeyey. Khaladkii yaraa markuu Nabiyullaahi Aadam galayna maalin jumcaha jannada laga soo saaray. Rawaahu Muslim. Riwaaya Muslim weli waxaa ku timid: walaa taquumu asaacatu ila fi yowmi aljumca, qiyaamana ma dhacayso waxaan jumca ka ahay. Aadam baa la abuuray, maalinkaa jumcada jannada la geeyey, maalin jumcaha jannada laga soo saaray. Qiyaamada weyn ee adduunka lagu rogana maba dhacayso waxaan maalin jumca ka ahay. Afartaa calaamuu nabigu xadiidkaas daba dhigay. Intuba marka waxyaabaha kutusahaya weeye fadliga iyo qiimaha iyo meeqaanka ay jumcadu leedahay.
Nabiyullaahi Aadam abuurkiisu fadli booyahade, maxaa yeelay waxaanoo bashar ah iyo bini aadam ah, ambiyo, rusul, owliyo, culummo iyo saalixiin baa Rabbi ka abuuray. Axadkii intaasoo bini aadam ay ka farcantay abuuriddiisu waa qiime iyo fadli. Jannada in la geliyo maalinkan lagu maamuso jumcada lala doortona fadli dheeraada jumcadu leedahay wey. In la iska soo saaro jannadana oo bannaanka la iskeenana laftigeeda fadli wey. Maxaa yeelay haddaan nabiyulaahi Aadam aan dunida la keeni lahayn oon jannada laga soo dejin lahayn, xaggee idinku ka imaan lahaydeen? Janno xisaabahan iyo tarankan kama jiro, iyo xanuunahan iyo uurkan iyo laxawgan iyo fooshan iyo howlaha kama jiraan. Waxaan bini aadamku hadda ay ku rafaadsan yihiin dunida hadheeye janno lagama ogolo. Adduunka in laisu soo bixiyo oo Nebi Aadam khalad intuu galo adduunka la iskeeno, dhan marka laga fiiriyo maslaxa iyo fadli meeqaan baa ku jira. Waxaanoo ambiya, waxaanoo rusula, ummadda Ilaahay caabudaysa, ahlu tawxiidka, waxaan halgana, waxaan gaalo la gumaaday, waxa calan tawxiid la taagay, xisaabahan khayraadkan lama heleen haddaan aabbaheen intii la qoonsado aan laga soo bixin lahayn jannada. Dhankan marka laga eego waa ka wanaag. Janna iska soo bixinta Nabiyullaahi Aadamna culays bay ku tahay asaga iyo innagaba dhankan marka laga eego. Dhanka kalena waa maxay? Khayr iyo fadli weeye. Macnahaasaa nabigu u sheegaya. Sidoo kale dhacdooyinka dunida dhacdada u weynayd waxaa lala beegsaday oo adduunka rogidiisa ah maaliljumco. Jumcadu marka fadaaishaas ay leedahay, khasaa'is bay leedahay jumcadu aan salaaduhu la wadaagin oon maalmuhu la wadaagin. Kutub khaasa laga qoray, abxaad dhaadheer laga qoray. Culammada muslimiinta nin jumca ka hadla iyo howlaheeda ninka ugu war dheer uguna hadal badan oo hadalkiisuna ugu qiimo badan yahay waaba Cabdullahi ibn Qayim Aljawsiya. Ka akhriya Zaat Lmacaadka, baxdi wuxuu leeyahay aan kitaab kale aydan ka helaynin. Lalxaafid walaa Sheekh Islam Ibn Taymiya ma aysan sheegin baxdiga asaga. Tuu qabtay oo u bilaabay buu dhammeeyey wixii jumco ku saabsanaa. Xifdi buuna ka qoray asagoo safaroo Baytullahi Xaraam usii socdoon kitaab wadanin buu ka sii daayay. Waxaad arkateen isagoo safar ah oo qolyaha Ashaaciriya shayaadiin Shaam ka soo caydhsadeen, innii daahib ilaa rabbi sayhadiin yidhi, innii muhaajir ilaa rabbi oo Maka ku soo cararay, ayuu kitaabkaa shanta mujalladee kitaab ka qiim badan dunida usan oolin bacda kitaab illaah wasaxiixayn wasunan marka la fiiriyo kutubta culamada ay qoreen. Zaadulmacaadka Nabi Maxamed buu kugu xidhayaa. Saxaabi socdaad noqon kitaabka haddaad barato Zaadulmacaad fii hadyi khayr alcibaad, Nabi Maxamed dhaqankiisoo dhammaystiran, saxaabadii nabiga noloshiisii maalinku dhashay ilaa maalinku dhintay wuxuu sameynaya Rabbi ugu dhowaanayo oo dhan oo isdaba yaallo yuu ku qoray meesha ayadaa. Mujalladka koobaad Zaadulmacaadka soo qaada, akhriya jumcada iyo howlaheeda. Ibnuqayim wuxuu ka sheegay warka intaas. Marka waman uxila calaa mali'in falyaxtal. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala qaala rasul lah sal ly slam, nabig wuxu uhi: man tawada'a, ruux weyse qaato, fa axsana alwudu'a, weysada wanaajiya oon bi'inin, uma ataa aljumucata, salaada jumcadana soo aada, fastamaca, imaamka khudbaynaya dhagaysta, wa ansata, dhag raariciyoon ciyaarinoo fara ka ciyaarin, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati, jumcada uu joogo iyo ta soo socota intuu udhaxaysa loo dembi dhaafa. Gufira lahu, waa loo dembi dhaafaya, maa baynahu fi tilka aljumca, ninka asaga inta u dhaxayso maalinka jumcada joogi iyo wa bayna aljumcati alukhra almuqbila wey ta soo socota, wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo 3 maalmood oo lagu daray, 10 maalmood wey. 10 maalmood baa Rabbi kuu dembi dhaafaya dunuubtii sakaa'irta ahayd ee xaqu Ilaahay xaqiisa ku saabsanay. Waman masa alxasa, khudbadii oo socota ninka quruuraxa taataabta iyo tamuuxiya niiska ku fara ciyaara ama telefoonkiisi taabta ama tusbaxan jinniya beryahan soo baxay qashta lagu haya suulka kaga shaqeeya ama howlo kaleba la kala baxa, faqad laqa jamca uma jirta wey, duhur baa u jira. Waman masa alxasa waa miisaal wey, quruurax buu nabigu ka hadlay, kalkuleetar ninka ka xisaabinaya ka war, telefoon ku ciyaaraya, baalkan beryahan idin wareeriyey ee wadaad iyo wiil iyo caamay iyo caalim iyo ciroole iyo Ciyaalba iyo caruurba un saa lagu hayo baabuurta la dardari, adoo taabanayaad gaari jeedhi oo bir baad ku dhici, war isuma haysid. Ninkii taabtana wuxuu faqad laqa cantarabaqash buu la yimid, dhaqan aan loo baahnayn buu la yimid. Markii nabiga la weydiiyey xadiidka Ubay oo la fasay, maxay noqotay? Jumca kuuma asixin. Maxaa kuu asaxay? Salaad duhur bay kuu noqonaysaa xagga fadliga. Jumcadii waxaasoo ajri laga helaayey eed u soo rafaaday oo dhan ajirkeeda laguma qorhayo. Maxaa laguu qorhayaa? Salaad duhur oo caadi inaad tukatay baa laguu qorhaya ajirkeeda. Nabigaa fasira calayhi salaatu, iska ilaaliya hawsha ayada. Rawaahu Muslim. Wa canhu can nabi sal ly slam qaala: asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila lixna maa salaaduha hadda waa salaaduhu waa shan, xalaa idiin soo sheegay, warkaa waad fahmaysaan bay ila tahay. Asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu ila aljumca, iyo jumco ilaa ka jumce, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, iyo Ramadaan kiisa kale, mukafiraatun, intaaba waxay dhaaftaa. Shanta salaadood oo israacraacay waxay dhaafaan. Jumco la tukaday tii kalena aad tukata waxaa lagu dhaafaa, Ramadaankan oo soonta kii kalena aad ku dartay waxaa lagu dhaafaa maa baynahunna, wixii u dhexeeyo dunuub iyo macaasi ah ood Ilaahay ka gashay, aadamana aadan ku dulmiyin, oo markaa dunuubtii yaryarayd ah. Ida jtunibad, haddii laga fogaado oo laga dheeraado, alkabaa'iru, dunuubta waaweyn. Annaga soo shardi oo ma aha dunuubta waaweyn haddaad ka dheeraato, ku yaryaraan la dhaafo, dembelaan baad noqonaysaa. Wey macnaa laga hadlaayo. Shantii salaadood, jumca ilaa jumco, Ramadaan ilaa Ramadaan, sakaa'irtii xaqullaahi ahayd oo dhan baa lagu dhaafayaa. Sidoo kale waxaad ka fogaatay shantaas salaadood inta u dhaxaysa Ramadaan ilaa Ramadaan dunuubtii waaweyneyd, maxaad noqotay? Xalay dhalay baad ka noqotay. Laakiin haddaadan dunuubta waaweyn ka fogaanin, toobad gonaa lagaa rabaa. Waxaan lagu dhaafay dunuubtii yararka ahayd ee toobadu waajibka ahayd, in laga toobadkan ee waajibka ahayd, laakiin Ilaahay xaqiisa ku saabsanayd. Xaqu naas iyo bani aadam xaqiisu ha yaraada ha badnaada lama cafiyo, waa lagaa goyn aakharo haddaadan adduunka adugu ruuxii ka xalaashanin oodan cafi ka dalbanin ama aadan wixii soo celinin. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Abi Hurayrata, soo maaha, soo saxaabiga ma soo soconin. Wa can Ibni Cumar, Abu Hurayre iyo Ibni Cumar labadu waxaa laga wariyey annahumaa samicaa rasuul Allah, inay rasuulka Ilaahay maqleen, yaquulu leh calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa tiirashiisa dushooda kale, tiirarkii mimbarkiisii dushooda nabigoo kaleoo ku taagan yay maqleen. Nabig muxuu lahaa maalinka ayada ah? Layantahiyanna aqwaamun, wallee qolyo way ka hadhahayaan, way ka waantoobayaan, can wadcihim uljumucaat, tegitaanka ay ka tagahayaan jumcooyinka. Wadcihim ay tarkihim. Qolyaha nuxaadda waxay dhahaan wadaca maadigeeda iyo masdarkeeda waa mahjuur, amar dac un baa la ogol yahay. Caalay warkiinni waxba kama jiraan, Qur-aankaa idin diiday oo sunnadaa idin diiday, naxwoolaya meel iska fadhiista. Nabigu muxuu isticmaal masdar, wadaca masdarkeeda waaka layantahiyanna aqwaamun can wadcihim. Qiraa'adii la yaqaanina maxay ahayd? Suuratu Duxaa, maa wadacaka idinku akhriyaan soo maaha? Maa wadacaka oo la takfiina waa qiraa'o jirta, waa maadi bannaanka yaalla. Marka maadi wadaca wa masdaruhu waa mahjuur. War wadaad carabiga iska dhow warkii oo dadaalay, laakiin ashcaar carabeedna waa laga helay, Qur-aankuna waa la akhriyey, Nebi Maxamedna waa caddeeyey. Naaxi marka iska raallahu ku layantahiyanna aqwaama, walla qoli waa ka hadhaya, can wadcihim, tegidday ka tagahayaan, aljumucaati, salaadaha jumcada ay ka tagahayaan. Aw amase hadday dayn waayaan inay salaada ka tagaan oo ka waantoobi waayaan, layakhtimanna Allahu, Rabbi wuxuu xidhahayaa, wuxuu qufulayaa, wuxuu daboolayaa calaa quluubihim, qalbigooda iimaan geli maayo kuna duxi maayo. Khatmi iyo tabci iyo qufulu iqfaala Qur-aanka lagu sheegay, khishaawona waa la sheegay. Xagga qalbiga markaan u nimaadno, waxaa u daran iqfaalka u daran, in lagu qufulo, qalbiga lagaa qufulo, iyo in la tiimbareeyo, la daabaco, le waraaq ti lagu dhajiyo xaq ma galahayo, iyo in la afshareero, la ningaxo, way kala daran yihiin. Khatmiga yaa u fudud, dabcigaa ka sii daran. Waxaa intaba isku fufuuqsaday Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Aw layakhtimanna Allahu, rabbi wuxuu ningaxahayaa ama tiimbaro ku dhuf ama moori istam saarayaa inaan la geli karin. Matalan gurigoo iska furan yaa maxkamad amar ka soo bixi, waraaq baa lagu dhashay, lama furi karo. Haddii aad yar dhereejiso albaabku waad furan kartaa, laakiin waraaqda kuma dhici kartid. Alaab tiimbaraa la saarahaya, lama taaban karo, lama bedeli karo. Laba gaadhi baa isku dhici, taraafiga hawlsama inta ay taraafik ka imanaysa lama taaban karo. Khatmigu marka waa maxay? Waa shay la dumin karo, laakiin awood culus amar ka soo fulay baan lagu taaban karin. Wey qalbigoo furan yaa waxaa la saarayaa sharooto ah, xaq ma gelahayo. Muxuu u geli waaya? Idabdarro uu sameeyey. Maxaad samaysay? Jumcooyinkii baad fududaysatay. Uma intaa kadib markii Ilaahay uu sharootadaa saaro, layakuunanna min alghaafiliin, waxay noqonayaan dadka Ilaahay halmaansan. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina, waa gaaladu ku biirahayaa. Saad u socoto waaga dambe gaalaad ku dhaqan noqon. Rawaahu Muslim. Marka la iska ilaaliya fududaysiga jumcooyinka la fududaysanayo. Saa darteed jamaca min asalaf walfuqaha waxay odhan jireen magaalo aan jumco laga oogaynin in la degama wanaagsano. Tuulooyinka iyo ceelasha iyo meelaha makacdaden jumco laga tukanaynin in la degama wanaagsano, saasay odhan jireen. Qolyo 30 sano degan oo dukaamo, isbitaallo, iskuullo, jaamacado, wax walba le, qudaad, ciidan amniga suga, gabadhii ku dhalatay ay ku rintay, waxay ku leeyihin weli waxaan qabnaa niyat rujuuc, qaxooti baan nahay, qaxooti baan nahay. Magaalada u dhisan Nebi Maxamed oma dhisan, la soco hadda. Magaalada Xagardheer iyo Ifi iyo Dhagaxley ka dhisan Madiina kama dhisnayn. Madiinatu Rasuulillahi intaa ma ahayn sidaa. Saa ma la socotaa? Abad qusuur baa ka dhisan, dhaqaalaha yaalla Madiina ma oolin. Waxayna ku leeyihin weli duhur niyat rujuuc, mustawdiniin man maxaa tihi ya ruuxu warkiisa waa inuu caddaado. Dad shareecadu waxay taqaanaa muqiim iyo musaafir. Haddaydan jumco tukanaynin inaad safartiin darteed duhurka laba laba ka dhiga kow, salaadihii afarleyda gagaabiya, soonka iska daayo, iska bashuuqsada, xisaabihii musaafir ha laydinku arko. Mustawtin mustawtin waa ijtihaad wadaad weeye, laa fi kitaab illahi walaa fi sunnati rasuulillah walaa ijmaaci ahli cilmi ma jiro wax la yidhaahdo. Wadaadda ayagu isku daya inay nusuusta wax ka fahmaan warkood weeye. Qoom yaroo muslimiina meeshay ku nagaadaan oo daraac iyo jilaal iyo dogaad midna aysan ka guuraynin, dad reemiyo ruxal oo reer guraa aan ahayn, jumcadu waajib bay ku tahay. Nusuustu sidaasay tilmaamayaan. Warkii wadaaddaha iga daa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء أحدكم الجمعة، midkiin hadduu jumcada yimaado oo salaada jumcada uu soo aado, falyaqtasil, ha qabaysto. Muttafaqun calayh. Salaaddii jumcadii fadligeedii iyo howlaheediibuu wadaa iyo qabayskeediibu hadda bilaabay sheekhu. Midkiin hadduu jumcada soo aado ha qabaysto. Laba xugum cad baa kugu jira. Kow, waxaa la is amray oo sharcigu ina faray inaanu u qabaysano salaada jumcada. Labo, qabayska waxaa iska leh soo aadda salaada maalinku ma laha. Ma maalinka jumcada qabayska iska leh, mise inaad soo aaday meel muslimiintu ay ku kulmahayaan oo jumca ku tukanayaan baa iska leh? Kulanka iyo dhididka iyo sinjiidha laga baqay muslimiinta inay dhibsadaan baa loo jideeyey, mise waaga bakuu beriyaad iska qabaysan kartaa? Jumcadii oo la tukaday casar gaaban baad iska qabaysa adoo leh jumcaan u qabaysta. Ka warrama Ibn Xasan warkiisa iska daay. Ibn Xasan wuxuu yidhi qabayska jumcada iska leh, adoo kamkamahaya oo waxa kaa soo gufaaci Ilaahay xaalkiisu og yahay, dad ummadda la tukato oo lagu dhibsado oo.
Bidixii midigba lagu firi, innaa lilah, qofka la dadbo oo qoorta la leeciyo. Hadhow casar gaaba markaad BBC dhegaysanayso iska qabaysa buu ihi, ajarka jumcada waad leedahay ee qabayska jumcada. Marka miyaad yeesheen? Khalad buu ka fahmay nusuusta. Xadiidkana kuu caddaynaya: man jaaa minkum aljumuca falyaqtasil. Nabigu ma dhihin man talacat calayhi shamsu fi yowm aljumca he falyaqtasil. Waxaa loo jumca ninkii soo aada. Macnaha iyo xikmadu sidaa weeye. Amarkii horuu nabigu ummadda amrayba in jumca loo qabay sababkiisu waa caddaa, xadiidkii Caaishu ku caddaa. Caaisha waxay tihi muslimiintu reer Madiino niman beera ka shaqeeyo oo xoogsado oo qotay qoti ay iska ahaayeen, khudam u shaqaysa maysan lahayn, qawsaare iyo shaqaalo gacanyaraa maysan lahayn. Nin walba isagaa beertiisa falinayo, biyaha ku sii daynayo, hagaajisanaya. Ruux wuu dhiidayaa ayagoo beeruhu ku maqanoo saaka u kal lahay baa jumcadii la gaadhi, masaajidkay imanayaan. Dharka la qaban dharkiinan xariirta ma ahayne, waxaa la qabay idin iyo dhogor adhi wax laga sameeyey iyo lo' baa la qabay oon habaysnayn, oo markuu roob taabta ama lagu dhiido si ay sanjidh aan ficina ay kaa soo gaadhayso, ay ka soo baxayso. Markuu nabigu dhibsaday markay wuxuu yidhi midkiin maxaa helay oo markuu jumcada la gaadho uu soo qabaysan laayahay? Soo qabaysta, mari wanaagsan soo qaasta, issoo nadiifiya. Asalka loo jideeyeyba laisu amrayba qabayska wuxuu ahaa kulanka muslimiinta inaysan isdhibsanin oo sinjiidaan habboonayn aan la kala dareemin. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غسل يوم الجمعة، maalinka jumcada qabayskeedu, waajibun laazim bay ku tahay calaa kulli muxtalimin, mid walbo biyo duuliya ama baaluqay ama qaan gaadhay. Calaa kulli muxtalimin waxaa laga wada calaa kulli baaliqin. Muttafaqun. Riwaaye uu leeyahay Bukhaari iyo khayrkii bay leeyihiin waajibun calaa kulli muslimin, oo isla xadiidkan ah. Labadan xadiid waxay kuu caddaynayaan qabayska jumcadu inuu waajib yahay. Midka hore maxaa lagu yidhi? Amar sariixa, falyaqtasil, ficil mudaaricoo laamur amar la geliyey, waa min siyaqi alamri. Amarka mutlaqee soo arooreen la dabrinna ama aan la weecinina muxuu faa'iideeyaa? Wujuub. Sidaa iyadoo ahayd buu nabigu haddana wuxuu yidhi sii caddeeye waajib. Amarku wuxuu faa'iidayn lahaa ee wujuubkaa yuu nabigu carabka ku dhejiyey calayhi salaatu wasalaam. Guslu yowm aljumcati waa waajibun ay laazimun cala kulli muxtalimin, cala kulli muslimin. Sidaa xadiistu ay caddeeyeen, jamaaca min asalaf baa ku tego, saxaabe iyo taabiciinba leh. Madaahibtana waa riwaaya can Axmed, waa qowl Maalik laga soo guuriyo, rag badanna waa doortaan, asagana raajixa min xayu daliil, min xayu daliil isagaa raajixo. Qabayska jumcadu waa waajib. Nusuustaa cadcad adilada ka hor imanaysay jumhuurtu u daliishadeen sunanimadka qabayska jumcadu adila mucaaridi karta ma aha adiladaani, lagumana awili karo. Shardu ta'wiil, nasku markuu cad yahay ama daahir uu yahay, daliilka aad ku awilayso ee daahirka aad kaga leexinayso waa in sanad uu xagga sanadkay sugnaanshaha iyo xagga dilaaladaba uu la awood yahay naskuu awilhayay uu fasiraya ama uu ka awood badan yahayba. Shardu ta'wiil marka laa yuujad huna, iska ilaaliya, ha ku qaldamina. Jumhuurtu ayagu maxay leeyihiin? Falyaqtasil amarkaasi waxaa laga wada amru nadbin. Kow, waajibun xadiidka dambe Abi Saciidna waxaa laga wadaa waa la dhuujiyey, waa la dhuujiyey oo la adkeeyey, ay sunnatun mu'akada laga wadaa. Sunnatun waxaan ka qaadan falyaqtasil lianna alamra huna waa amru istixbaabin bay ku yidhaahdeen. Kow, mu'akada inteed ka keenteen? Waajibun weeye. Waxaa la yidhi nusuus ka cadcad diintaba ka soo heli maysaan. Adilo intan ka yar ama xagga dalaalada ka tabardaran yaad waajibaad badan ku sugtaan. War qabaystoo amar cad ah iyo qabaysku waa waajib calaa kulli muslimin aw muxtalimin, xaggee laga maraa? Aan eegna baada waxay jumhuurtu ay nusuusta kaga leexdeen. Nabigu wuxuuna yidhi raxmat ullaahi tacala: almuraadu bilmuxtalimi albaaliqu weeye. Muxtalim waxa laga wadaa halkan kada waxaa weeye ruuxa qaan gaadhay.
Wاlmuraadu bilwaajibi, xadiidka Abi Saciid waajibun la yidhina waxaa laga wadaa wujuubu ikhtiyaar. Wujuubu ikhtiyaar waa hawl cusub. Wujuubu ikhtiyaar ma jiro wax la yidhaahdo. Naska in lagaga leexdun baa la rabaa, madaahibun baa la difaacayaa, laakiin daliil ma laha. Waa wujuub ikhtiyaar, adaa dooranayo issaarahaya wey, shareecadu kuma saarin. Qabiiska jumcada shareecadu kuma saarine, adugu haddaad doorato isa saartahaa. Oo maxay la mid tahay wujuubu ikhtiyaarku? Ka qowli rajuli lisaaxibihi xaquka waajibun calay. Waa adoo hebelow, maanta inaan kuu abaalgudo wale laasim bay igu tahay, maanta inaan ku wanaajiyo qasab bay igu tahay. Ma ruux warkii baanu ka hadlaynay mise nas shareecaan fasirayn? Nimanyo hawsha bay u baahan tahay. Falyaqtasil inuu wujuubu ikhtiyaar ahayn oo wujuubu uu yahay ilzaam oo fard uu yahay waxaa tusahay amarka hore. Ninka yidhi xaqaadu hebelo waajib buu ugu yahay, amar hore miyaa ka horreeyey? Ma jiro amar hore shareecadu ay amartay. Adaa yidhi maanta walaalka inaad wanaajiso go'aansaday, adaa isa saaray. Marka hawshaasi khata weeye, iska ilaaliya. Adilada marka ay jumhuurtu daliishadeen, ay nusuustan kaga leexdeen, dilaaladeeda kaga leexdeen, xadiidkana ugu xoog badan uu Nawawi daba dhigay axaadiistii labada ahayd. وعن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ الروح ويسقط يوم الجمعة مالك جمعة فبها فبالسنة أخذ، فبها أي بالسنة أخذ، سنة بو قبصدي. Maalinka jumcada haddaad usoo weyse qaadato, sunnadii Nabi Maxamed baad ku dhegtay. Wa nicmat alkhasla, khaslada ayada weysadaana waa qiimo badan tahay, alla wanaagsanaa weysadu weeye. Wa nicmat alwudu, wa nicma alwudu. Waman iqtasala ruuxi laakiin maydha een weyse ku gaabsanin, falguslu afdalu, qabayskaa ka fadli badan weysada. Rawaahu Abu Daawud watirmidi, qaala xadiithun xasan. Xadiidka Anas isagu waxaa ku yimid oo isla macnahan lahaa: falguslu awjabu, man tawada'a yowma aljumca fabiha wa nicmat, waman iqtasala falguslu awjab. Riwaayada xadiidka Anas xadiidkan dura iyay baabi'inaysaa ama caddaynaysaa waxa laga wado calaa kalaamin fi sanad xadiidka Anas. Weysaduna waa waajib, qabayskuna waa waajib, laakiin waxaa sii waajibsan weeye maalinka jumcada ah sii daran qabayska, qabayskaa sii daran. Xadiidkan marka Samura ibnu Jundub laguma awili karo, axaadiista hore ma fasiri karo, leanno markaad amarka ka leexanaysa, amarkan waajib ma ahe, waxaa laga wadaa waa shay wanaagsan ha lagu dadaalo. Waajibna aad ku fasirayso waa shay adagoo la jecel yahay ayaan la fududaysanin. Waxaa shardi ah inaad la helo adilo ka hor imanaysa nusuustaani. Adiladaasi xagga sugnaanshaha waa inay la mid tahay nusuusta iyo sanadka, xagga dilaalada iyo macnada say kuu tusaysana waa inay nusuustan la mid tahay. Haddii kale shardu ta'wiil lama hayo. Afarta shardiga ta'wiilku u lahaa iyo tawjiihu mid ka mida la kii asaasigaa ah. Xadiidkan Samura waxaa laisku khilaafay sugnaanshihiisaa laysku hayaaba kow oo waa laysku hayaa, oo waxay yidhaahdeen qolyo xadiidku waa min xadiidi Xasan Albasri, Xasan Albasri can Samura ibnu Jundub can Rasuuliillah. Xasan Al-Basri inuu wax ka maqlay saxaabiga Samurana xadiidku waa isku hayaanba. Niman waxay dhahen waxba kamuusan maqal, xadiidku marka waa munqatic. Niman waxay dhahen waxbuu ka maqlay, laakiin hal xadiid oo walqalka ku saabsan keliyuu ka maqlay. Nimanna waxay dhahen wuu ka maqlo, samaaci bay sugeen, nafyu samaaci mutlaqan, ihbaatuhu mutlaqan, atafsiilu fiih. Saddexda madhab baa ku jira xagga muxadisiintu. Inta haddaynu ka soo tagno oo sanadkootu dhaawac baa gaadhay. Ardadii Xasan Al-Basri baa isku khilaaftay xadiidka. Shucbe iyo Hamaam iyo Abu Cawaana waxay ka wariyeen xadiidka min tariiqi Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi can Xasan Al-Basri can Samura can Rasuul, marfuuc mawsuulay ka dhigaan. Bukhaari baa, Tirmidi baa weydiiyey, Bukhaari baana cillada sheegay. Saciid bn Abi Caruuba oo ahbatu nnaasi fi Qataada ah iyo Yaziid ibn Aban ibn Zayd Alcataar yaa waxay ka dhigeen mursal, oo waxay dhaheen can Qataada can Xasan Al-Basri can Rasuuli illah oo mursal ah.
Marka waa la isku khilaafay wasligiisa iyo irsaalkiisa. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay samaacu alxasan Albasri can Samura iyo cadamu samaaci baa la isku khilaafsan yahay. Intaasi waa muranka ka yaal. Saa darteed waado waa daciif, waadana way sugaan xadiidka. Cilada sanadka dhibkaa wey. Xagga dilaalada maxaa ku jira? Ninkii maalinka weysada soo weysa, maalinka jumcada soo weysa qaata, alla weysadu wanaagsana. Ninkii qabaystana, alla qabaysku weysada ka wanaagsanaan baa ku jira. Lagama fahmaayo inuu qabaysku waajib yahayna tusi maayo, inuu sunno yahayna tusi maayo. Xadiidka Samur waxbaan ku fasiraynaa xadiidu Anas oo yidhi falghuslu awjabu. Jumhuuray maxaad u daliishateen? Waxay yidhahan waxaan u daliishanay xadiidku wuxuu tusahayaa weysadu iyo qabaysku inay wadaagaan fadliga, laakiin qabaysku sii fadli badan yahay. Labadii shay inay wadaagaan fadliga, sii kale fadli badan yihiin. Halkaa marka fadliga wadaagga wadaaga waxaanu ka fahnay weyse ninkii ku gaabsada in qabayskii ay kaga filan tahay. Waxaa la yidhi fadliga hadday wadaagaan oo weyse iyo qabays ay fadliga wadaagaan maalinka jumcada ah, qabayskuna sii fadli badan yahay, say ku dhacaysaa weysadii waajibka ahayd ee salaadu la'aanteed aysan asaxaynin qabaysku inuu ka fadli bato? Marka miyaad fahanteen? Waxay dha waa mukhaalafa lilqawaacid sharciyaba. Weysadii fardu caynta ahayd ee shardun lisixati salaa ahayd ee la'aanti salaad asaxaynin, qabays sunno ah sideeba uga fadli badanaya? Xadiidkaaba idin diidahayaal wadaaddo isku aadiya. Midda labaad, labadaa shay labadu way fadli badan yihiin, midkood baana sii fadli badan, ma tusto shaygu inuusan waajib ahayn. Aayadihii Qur-aanka ku yimid suuratuljumca ku yimid ee salaad jumca khuseeya baa idin baabi'inhayaba. Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Jumcada aadoo oo u dhaqsadaa la yidhi. Wadarulbayca, ganacsigana joojiya. Daalikum khayrun lakum baa waa idiin wanaagsan yahay. In jamcada la aadamo waajib amse waa sunno? Waa waajib biitifaaqi almuslimiin. Beeca in la iska joojiyo aadaanka labaad kadibna oo uu xaaraan yahayna waa masalaan khilaaf lahayn xagga nusuusta. Idan shaygii sidaa waajibka u ahaa yaa waxaa Ilaahay uu leeyahay daalikum khayrun lakum. Khayrun lakum ma ka fahmaynaa jumcada in la aadaa waa sunnee, waajib ma aha. Beeca in la joojiyo aadaanka dambe gadaashii xaaraan maa ma ka fahmaynaa? Waxaaba ka daran, walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum, Rabbi baa yidhi. Iimaankii tawxiidka Rabbi muxuu leeyahay? Ahlu kitaabku inay Alla rumeeyaan oy rasuulka raacaan baa u roonaan lahayd. Waxaan ka fahmaynaa tawxiidku inuu yahay sunno. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Qur-aanku tif bay hawshaa ka tahay. War siyaaqadan siyaaqa shareecadu isticmaasho weeye, siyaaqa laga fahmi kara ma aha shaygu inuu sunno yahay iyo inuu waajib yahay midnaba. Daliilkaad haysataa min xaytu sanadna war baa ku jira, dilaaladiisuna ma caddo. Daliil sidaa u tabardaran dilaalatan wa hubuutan seed ugu awulaysaan nusuustan cadcad? Man jaءa minkum aljumca falyaqtasil, guslu yowm aljumcati waajibun cala kulli muslim. Xaggee laga maraa daliilkii? Marka ta'wiilku ma asixin. Inaad fahanteen bay ila tahay. Qisada soo raacday u xoog badan waxaa weeye Sayidina Cuthmaan yaa suuqa u baxo, soo yar daahay. Cumar oo khudbayna khilaafadiisii buu soo galay. Maxaad u soo daahday? Howlaa i qabsadoo dhib baa igu dhacay oo waaba ka gaadhi waayey khudbadii oo socotaan maqlay, yaa Allaahu baan ku soo weyse qaatayba. Cumar wuxuuna muxuu ma xataa ma weysaad ku gaabsatay intaad soo daaday, miyaad haddana qabaysla'aan meesha fadhidaa? Waxay dhaheen jumhuurtu hadduu qabaysku waajib yahay, Sayidina Cumar intuu Cuthmaan dhegta qabto yuu usoo qabayn lahaa. Ma suuragal ba? Waa macnahay wadaan haddii sidaa uma cabira, laakiin waa macnahay sheeganayaan. Laakiin ruuxii waajib ka taga maxaa ku filan? In lagu inkiro keliya. Ruux madaa qasbay dhagaha qabanaya. Ruuxa aad munkar ku aragtay yakfi inaad qoonsatood la hadasho. Sayidina Cumar amaama almala waljamaahiir, saxaabi weyn oo waayeele muhaajiri ah, Nabi Maxamed xididkiia in adeerkiia ummadda dhexdeeda in la yidhahdo ma intaad soo daahday baa haddana aad ku gaabsatay weyso, adoo og nabigu ummadda inuu faray in la qabaysto buu Cumar u raaciyey. Intaa ka badan see odhan lahaa? Muu garaaci lahaa? Wuxuu yidhi, hebelow, haddii lagu dili jirayna anuu ku dili maayo buui, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay, intaasaa ku filanba. Almihim soo uruuri adiladay jumhuurtu daliishadeen, hal daliiloo u dhigmi kara ama fasiri kara adiladan laa sanadan walaa dilaalatan ma jiro. Jamaaca min asaxaabina wujuubkay ku tageen, taabiciin baa ku tegey, madaahibta afartan rag baa qaba qabayska jumcada waa waajib cala araajixi min aqwaali ahli ilcilmi, yaan laga tegin. Nimanka yidhi waa shardun lisixati ljumca iyagu ee daahiriyadana warkooda iga daa, weligood ma cidla istaagi jireene. Ya maxaa tiri? Xadiidka Anas oo kee ahade falquslu awjab, Tabaraani iyo Bayhaqi baa wariyay, ka fiiri. Way kutubtan tanqiixa Ibn Cabdilhaadina uu ku qoran yahay, ka Dahabi baad ka fiirin karta.
Salaada jumcada in lasoo qubayso waajib waayo. Maalin kastaba waxaan tukanaa jamaaca masaajidkaan isugu imaana. Soo waajib ma noqonayso maadaama uu shardigu ahaa ruuxan reerkiisi uu ka imaaday sanjiir ka soo urahayso?
Maalmaha kale qabaysku, Cabdullah, wuu fiican yahay, soo nadiifi adoo carfaya imow, laakiin waxa laga hadlaya waa maalinka jumcada keliya. Maalinkan wuxuu leeyahay tilmaamo gooni ah, waa ka tacdaaran yahay maalmaha kale, xugum asaga uu khaas ah wey. Ciidda soo sunna maa in loo qabaysto? Ciidda iyo howlaha kulan kastoo muslimiintu tagahay in la qabaysto, la isnadiifiyo waa min asunan, waa gobonnimo, waa dhaqan wanaagsan. Laakiin maalinka jumcada waa ka duwan yahay, waa waajib. Miyaad fahamta waxaan ka hadlayo? Warku sidaas weeye. Can Salmaan Al-Faarisi radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sal lay slam: laa yaktasil rajulu, ruux muslima ma qabaysto, yowma aljumcati, maalinka jumcada ah, wayatataharu, mana weyse qaato ama isma nadiifiyo, ma stataaca, wuxuu awoodo oo min tuhrin, ama ma stataaca, intuu awoodo oo min tuhrin isnadiifina. Min tuhrin tankiirka, tanwiintaas iyo tankiirkaasi waa litakhiir. Wixii aad awooddo isnadaamin ah, isnadiifin ah, xaraga ah, isqurxin ah loo jeedaa. Duhrigii xisiga ahaa iyo kii macnawigaha intaba waa ku jiraan. Inaad ciddaha iska soo jarto, timaha soo qurxiso, soo qabaysato, timaha hoose iyo kuwa kilkilahaba iska nadaamiso, haddaad ciro boombasha leedahay aad soo cilaamato. Walidaalika Xasan Al-Basri fii kulli jumca wuu cilaaman jiray, fii kulli jumca, jamco walba, wax walba oo isnaashnaash iyo isbilid ah iyo isqurxin ah inaad la timaadaa la doonaya. Wayatatahara ma stataaca min tuhrin, soo nadiifiye intuu awoodo isnadiifina, salkaad iska maraysaa maalinka ayadaa adoo markaa Rooble dhac ah inaad masaajidka timaadaa la doonaya. Wayadahina, ma subkado, min duhni subagiisi. Duhniga hadda loo jeedo waa diibkii, waa soo dhaashani ile ruux basaas ka muuqato, sid walba u carfayso. Haddii aad basaasi kaa muuqato oo jidhku qarawax ku yahay, jerjeer kaa muuqdo, ma quruxsano. Kareem baa lasoo marsano, saliid baa lasoo marso, ninkii wax kala waaya subag buu isku soo jiidaya, haddiise marka asagu uusan suudhba lahayn. Wayadahinu, ma soo dhaashado weeye, min duhni, subagii meesha u yaalay wixii isku uu ku dhaashanayay. Aw yamasu, ma taabto, min tiibin, udug iyo cadar, wixii udgoon. Waagi hore hadde waa layska uusan jiro, wax kale haddii la waayo waa tuulooyinka fooxaa layska shigtaa iyo qayaha, waxba ku yeeli maayo. Cuud baa meel kasta yaalla, abukunkii baa meelaha yaallo, baalka hadda laisku jiiday waa kugu filan. 500 la iibiyo, mise hadda 200 iyo 100 buu marayaa, intaasaa kugu filan. Ayib, aadna iskaga soo bixinin, kaasaa la isku maray, dadka samboor buu ku kiciyaaye. Dad baa allergy iyo xasaasiyad qaba, in yaroo adugu oo shiirka adu iyo celisa soo marso. Aw yamasu, ma taabto, min diibi beytihi, gurigiisa udugiisii iyo cadarkii u yaalay. Wax kale haddaad weydo, islaanta keeda la soo marso. Haweenka wax udgoon lagama waaye, iyagaa meelaha wax ku qarqarsade, xun baad ka helaysa. Uma intaa kadib waa nin soo dadaalay, wuu soo qabaystay, wixii inuu soo nadiifiyey, Wuu soo dhaashaday wixii udgoon uu soo mariyey, wuxuu heli karay. Uma yakhruju, ma soo baxo, oo falaa yufariqu, ma kala geeyo, bayna inain, laba muslimiinoo fadhida. Edabtii baad la timid, waa sunnadii, masaajidka baad timid, safki baad fiirisay, meel bannaanoo cidna fadhiyin baad iska istaagto. Meel horaad aragtay oo xoogow laba nin ay isku dheggan yihiin, kala riixa, kor baa laguu fiirin, eliya lacabad ka qaadi, beerkama in lagu dhaafaa laga yaabaa. Wadaadduhu sheekay haysteen, waa isweeshanayaan, waa saaxiibo, ha kala fogeyn, meelaha iska fadhiiso. Falaa yufariqu, ma kala geeyo, bayna inain, laba wada fadhidoo saaxiibo ah ama isku dhowo isweheshanaya. Uma yusallii, ma tukada, maa kutiba lahu, wixii loo qoray salaad sunno ah. Uma yunsitu, ma dhag raariciyo, idaa takallama imaamku, markuu khudbeeyo oo uu hadlo. Intaa hadduu sameeyo ninka, haddii la helo sidaa yeelay, ilaa gufira lahu, waa loo dembi dhaafa ninka asaga ah, maa baynahu, jumcada inta ka dhaxaysa, iyo wa bayna aljumcati alukhra, jumcada soo socota. Rawahu Albukhaari. Ibn Xibbaan wuxuu ku daray wa ziyaadatu alaati ayaam, iyo 3 maalmoodoo dheeraad ah, min aladii bacdaha, oo usbuuca xiga lagaga darhayo. Jumcadaasi tii ku xigtay 8, sabti iyo axad baa lagu darahaya. Meeqay noqonaya? 10-kaa maalmood. Ajirkaasaad helaysaa, dembidhaafkaasaad helaysaa, dadaalkaasaa lagu helayaa. Isnadiifintaas iyo qabaysku jumcada iskale eed muslimiinta soo aadaysay, maalinku ma laha. Xadiidkii macnihii hore u caddaynaya. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal lay slam, xadiidku riwaayad badan buu leeyahay, waxaa ka mid ah wayalbasa min saalixi hiyaabihi, dharkiisa kee wanaagsanna uu soo xidho. Dharka jumcada waa in la qooriyo. Xafiisyaha markaad aadaysaan dharka waad qoodhisaane, dhar quruxsan oo cusub oo si fiican loo feereeyey, hadduu dhaqmaad yahayna waa la rabaa oo isku hagaagsan. Qamiis aad abaaxadda ama sanduuqa ku ilowday usbuucii hore oo jajaban, islaanta ii soo bixi jumca wey, hirig isku soo orod, xageed ordaysaa? Soo nadaami. Haddaad meel aadi waad istaagi, allaad hor istaagaysaa, muslimiin baad u tegaysaa, waa ciidul usbuuc weeye, waa maalin sharaf leh, isu soo sharf, inaad sharaftaa la doonaya. Soo rumayda riwaaya ka mida waa inaad soo rumayato, dharkaa wanaagsan soo xidhad, wax walboo nadaafad ah iyo nidaam quruxsan ah oon sharcigu diidin baa laga rabaa maalinkaas. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل، ninkii maydha، يوم الجمعة، maalinka jumcada، غسل الجنابة، sida janaabada looga, ay غسلا كغسل الجنابة، janaabada iyo qasliga sida looga qabaysto ninkii u soo qabaysto, waxba jirkiisa aan ka tagin, si fiican isu nadiifiya. Uma raaxa, soo dhaqaaqa, raaxa ay dahaba weeye, soo kallaha, soo caraaba, bimacnaa dihaab baa looga jeedaa un. Uma raaxa, soo dhaqaaqa oo masaajidka soo aada mar hore, fakaannamaa, waxaad moodaa ninka ajirkuu helay, qaraba badanatan, neef geela inuu sadaqaystay. Qaraba, ilahay inuu ugu dhowaaday, badana, neef geela, koron inaad ummadda u gowracdo ajirkeeda baa lagu siinaya. Saacadda jumcada ee lagu kala hormarayo ma qoraxda dhalashadeeda ka bilaaban mise oogta dhalashadeeda? Waa laisku khilaafay. Saacadaha nabigu uu xisaabinay leeyahay, saacadda koowaad ninka soo baxa, ta labaad, ta saddexaad, ajirka uu qaybinayo ma waxaan ka bilaabaynaa bidhu markay soo boodo, cadceeddu markay soo boodona ka bilaabaynaa, mise oogtu markay dilaacday, salaad subax ay dilaacdo ayaynu ka bilaabaynaa? Waxaa loo badan yahay in laga bilaabayo oogtu markay dilaacdo, طuluucu fajri athaani. Culamadu waxay leeyihiin qoraxda soo bixideeda laga axaadiisna way u daliishadaan. Fakaannama, waxaad moodaa, qaraba inuu ilaahay ugu dhow, ay qaraba ila Allah, badanatan, neef geela sadaqadii. Waman raaxa fi saacati athaaniya, xilligaa xilli xiga ninka soo masaajidka soo galana ama soo baxana xilligaasna, fakaannama qaraba baqarata, neef lo'a inuu bixiya baad moodaa. Waman raaxa fi saacati athaalith, xadiidku waynu soo maray dhowr goor. Saacadda saddexaad ninkii dhaqaaqana, masaajidkana tagana, fakaannamaa qaraba, inuu baxshay baad moodaa xagga ajirka ama uu sadaqaystay, kabshan, wan, aqrana, geesa waaweyn, geesa baxshay, wan jamal oo weyn wey, aqrana geesa leh. Wanka wuxuu markuu geesaba maruu weynaado wey oo uu xagga ka hore u batayba, intuu yar yahay geesa saasa ma laha. Waman raaxa fi saacati araabica, waa midka subagiisa lagu dhintay iyo baridiisa ninka caba ay ka raacdo, ama ninka caba xataa la yidhaahdo sunta hangaralloho iyo dibqalloocu ma karo, halaqlagaleenka baalka abeesooyinka la galay waaweyneed ruuxii dadkaba dila, Haddaad adoo bari wankaa soo cabay ku kari mayso haddaad u dhimaninba. Idaha waa khatar weeye, aad bay u fiican yihiin, laakiin bishard inaan wadnahaada xanuun ka qabin. Subaga idaha iyo hilibka iduhu waa qiimo badan yahay. Soomaalidu riyo bay daba taagan tahay, waxba lagama dheefa riyaha, cudur baa laga qaadaa. Riyaha caanahooda iyo subagoodaa daawaa, hilibkoodu ma fiicno marka dhulkulu la joogo. Weliba idaha fiican idaha, laakiin bishard waa inaan lagaa haynin wadnaha. Wadnaha waa inaadan dhib ka qabin. Liindhanaantu way fiican tahay, laakiin waa inaadan shiddo ka qabin wadnaha, asaguna halis wey, iska ilaaliya. Waxyaaba waxaa jira qiimo badan oo daawaa, laakiin haddaad tawsi kala qabto aad eedi, miyaad garatee? Iska ilaaliya. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afraad ruuxii soo kallehee salaadda u soo dhaqaaqay ee jumcada masaajidka yimaada, fakaannamaa qaraba dajaajatan, digaag inuu bixiyey, kabarra inaad bixiso ama digiiran ama baashan digaagta la yidhahdo. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, tashanaad ninka soo dhaqaaqana, fakaannamaa qaraba baydatan, inuu ukun la sadaqaystay baad mooddaa. Faidaa kharaja alimaam, imaamku markuu soo baxo ee mimbarku uu fuulo, xadarat almalaa'ika, malaa'igta dadka qoraysay, hebel xilligaasuu soo galay diiwaan gelinaysa, hebel xilligaasuu soo galay qoraysay, ee dadka soo dhoweynaysa masaajidka soo gelaya, bugaagta waa isku laabayaan malaa'igtu. Dadka dambe cindo qori mayso, alloon baa ka warqaba. Adoo habsan baa tahay, maxaan kaa qoraynaa? Xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo xaadiro masaajidka hareeraysa soo buuxin, khudbada dhegaysan. Yastamicuuna adikra, xuska Ilaahay bay dhegaysanayaan, khudbaday dhegaysanayaan. Dikri baa la yidhi. Imaamku markuu ummadda u khudbaynaya ama ninka khadiibka muslimiinta maalinkaa hortaagan, waxaa la doonayaa xuska Ilaahay inuu badiyo, qur'aan iyo axaadiid iyo khayr, hadduu doono ha noqdo af kale ha noqdee, macno diineed ummadda waa inuu u sheegayo. Xisaabihiina kala joojiya, xisaabihiina kala joojiya, macno diineed, aayado qur'aana, axaadiid, aathaaru salaf saalix, hadal nuxurkiisu diin xambaarsan yahay, diinu ku lifaaqan tahay baa ruuxa laga rabaa. Haddii kale wax dikri noqon maayo. Saa darteed ba fuqahaa taabiciin, Xajaaj iyo Cabdulmalik iyo markay khudbeeyaan oy howlahoodii xisaabahoodii galaan, way iska sheekaysan jireen iyagoo fadhiya masaajidka. War suuqii bal ka waran, raashinka maxaa la siiyey, hebel ma yimido, caamadaa fiirin. War Ilahay ka cabsado, aamusa. Caamo ogta way fuduul badan tahay, wax ka fuduul badan ma jire. Wadaaddu waxay dhihi jireen, Ilaahay wuxuuna faray inaan dikri dhegaysanne, nama farin inaan cantarabaqash dhegaysanno. Cantarabaqash kuma jira annagu. Khudbadu khudbatu Bani Umayana waa inaysan noqonin ummadda aan lagu regeysanayo waqti dheer ee arka inaan carabiga aqaano, inaan aftahan ahay ma aha hawshu. Xoogo yar qajac nooga siiya, Ilahna xusuusiya, qalbiga naga dhaqaajiya, noo aqima, salaada noo dheereeya haddaa rabtaa. Suuratulmunaafiqiin oo jumca dabada noo geliya, Suuratulacla iyo Khaashiya tartiib u akhriya. Warkaasaa la rabaa, xusuusin yar. Intii Abushujaac u sheegay soo garan maysaan, waa aqal khudba iyo arkaanteeda, intaasaan idinka rabna. Muttafaqun calayhi. Qaal qowluhu u yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam gusla aljanaabati, ay guslan maydhi baa laga rabaa ruuxa muslimka oo soo qabaysta, ka gusli aljanaabati fi sifa laa fi sifa. Muxuu ugu orday Nawawi? Waajibkuu ka cararaya. Adilada wujuubkay ka mid tahay, adilada wujuubka xadiidku ka mid yahay. Man iqtasala yowma aljumucati guslan ka gusli aljanaabati fi lxukmi wasifa baa yaa idlaaq xadiidka laga fahmaya. Xukumka oo wujuubka kala mid ah, janaabada qabayskeeda kala mid ah, xagga qaabka loo qabaysana kala mid ah qabayska janaabada. Xadiidku idlaaqiisu kaasuu keenaya. Laakiin markaad rabto inaad leexiso, waad dhahaysaa guslan ka gusli aljanaabati fi sifati laa fi lxukmi. Ta'wiilka horay daba socotaa, wax lagu ta'wiilina lama hayo. Waa idiin soo hormar warka asaga. Niman baaba ka daroo yidhi Nawawi baa rooni, jumhuurta waxay dheheen axaadiista odhanaysa oo dhan qabaysku waa waajib, kulligeed waa mansuukhay dheheen. Ibnu Shaahiin baaba kitaab dhan ku sheegahaya naas, yani waa iska warkii. Xadiid kastoo isagu fahmo Ibnu Shaahiin mansuuq bu iska yidhahdaaba. Nin ka mansuukh badan muxadisiinta kuma arag, isagii Abu Jacfar Ataxaawi. Marka iska ilaaliya, maxaa yeelay axaadiista cadcad nas la awoodo nasakh horta maba hayno, taariikhna ma jirto, maxaa la nasakhaa marka? Wa canhu ana rasul sal slam dakara yowma aljumca, nabigu maalin jumcuu sheegay, faqaala wuxuu yidhi nabigu fiiha jumcada waxaa ku jira Saacatun saacatulijaaba ku jira oo laa yuwaafiqa uusan ku beegmin oo uusan haleelin cabdun muslim, addoon muslim ah. Cabdun muslim maxaa laga wadaa? Cabdun mu'minun muwaxidun hayru mushrikin, wa huwa qaa'imun yusallii, weliba isagoo taaganoo tukanaya, yas'al allaha, ilaahay weydiisa, shay-an, wuxuun arrin adduunyaa mid aakhara ah. Riwaayada Bukhaari, yas'al allaha khayran, shay-anta meesha ah khayr, ilahay khayr weydiisanaya. Riwaayada Ibnu Maajah, maa lam yas'al xaraaman, hadduusan ilaahay weydiisanin shay xaaraan ah. Cinda Axmed, maa lam yas'al iثman aw qatiicata raxim. Saacatulijaabaha wixii rabbi aad weydiisato waa lagaa yeelayaa hadduu khayr yahay, dembi uusan ahayn, qaraabo goysnimona aadan ilaahay ka baryin. Ilaahayow, ree hebel way dhibeen, aniga ilmaadarta waa isku dhibannahay, na kala goo hadaad tiraahda, lagaa dhegaysan maayo, adaa daalay, enerjin baad iskaga ciyaartay. Ilaa addoonka hadduu jiro saacatulijaabaha ku beegma asagoo weliba tukanaya, ilaahay baryo weydiista khayr, actaahu iyaha, khayrka ilahay waa siiya. Wa ashaara, wuxuu nabigu miidaara ama tilmaamay biyadii, gacantiisa ku tilmaamay saacatulijaabihi, yuqaliluha, asagoo yaraynaya. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi fiiha saacatun, wax yar. Markaad rabtana wax yar isbacdii saasaad dhihi, far iyo suul iyo far baad saacidihaas ku saari. Maxaad ka wadaa? Wuxuu aad buu u yar yahay wey, saacad yar wey, biriq bay kugu dhaafaysa. Ma 5 daqiiqa, ma 10 daqiiqa, ma hal saacba, waa yar tahay wey. Yuqaliluhaa, asagoo yaraynaya saacatulijaabaha intay joogaysay taagan tahay ee ruuxa muslimka uu ku beegmi karo. Muttafaqun calayh. Fadaa'isha jumcada ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qani, waa gob, wixii aad weydiisato wuu ku siinayaa saacatulijaabaha. Laakiin ilaahay waa caliim xakiim ehe, maslaxada dantaad isaga kaa yaqaan. Adugu hawl kugu taagan baad le, ilaahu maanta saa ii dheh, saa iga dheh, hawsha iga kici, balaayo kugu soo socotay buu rabbi kaaga xijaabi karaa. Aduu laakiin waxaa le maanta maa xoogow faragod ah oo carab dhaqan maad heshid, show faraha inaad muusataa kugu ficlaan lahayd. Faramuusigaa wax ka daran oo ka qiimo badan baa rabbi kaaga xijaabay, balaayo ah kugu soo socotay. Dembiye aad ka toobadkeeni weyday, ilaahayna uu jecel inaad ka toobad keento ood garan weyda baa lagu dhaafayaa. Darajo aad gaadhi weyda, rabbina uu jecel inaad gaadho baa lagugu dallacsiinaya. Ad warba uma haysid. Hadda waxuu shilimaha kuu daran, shilimaha kuu daran. Ninkii yidhi weeye, sheekhow, waxaan u socdaa reesomosor baa lai soo dhejiyey, imtixaan baan marayaa, inuu ilaahay u guuleeyo ii soo ducee buu. Wadaad buu ku yidhi. Wuxuu yidhi hadduu khayr kuu yahay ilaahay kuu sakhiro. Sheekhow iska daa buuhi, khayr iyo khayr la'aanba adugu inaan ku guulaysto ku soo ducee. Hadday moogta aad meel u socoto waa mushkilo. Nin kalaa ka fiicnaa laakiin oo reer Muduga waa dhowda laga sheegay. Isagu wuxuu yidhi hadduusan khayr ay ahayn, ilahay inuu khayr ii geliyo igu ducee buu. Ila ilaahay wax kasta awoodee inuu geliyo, yamxu allahu maa yashaa wa yuthbit, daf in la siiyaa rabaa. Soomaali warkeedu wagaa meeshay rabaa lagama karo, waxay doonaan bay sheegayaan. Marka lagu da saacatu lijaaba, axaadiisteeda markaan dhammaynanu tilmaan meeshay ku jirto. وعن أبي بردة ابن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه. أبي موسى صحابي، أبي بردة وتابعي. قال وحول الصحابي أبي موسى الأشعري قال وحuu yidhi qaala Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar baa Abu Burda Caamir baa magaciisa la yidhahda, ma ahe magacyo kale baa la sheegaay, waad soo marteene. Yaa wuxuu ku yidhi asamicta abaaka, Abaa Burdow, aabbaha ma maqashay? Abaaka oo Abu Muusa Alashcari ah ama Cabdullahi bnu Qays ad garanaysaa, yuxadisu asagoo ka sheegaya can rasuul Nabi Maxamed ka tabinaya fii sha'ni saacati aljumca, arrinka iyo xilliga saacatulijaabaha jumcada ku jirta, aabbaha oo ka hadlahaya oo nabiga ka soo naawilaya oo ka tabinaya ma maqasho weliga? Ibn Cumar wuu asagu ma hayo hawsha iyada ah. Marka wuxuu rabaa bal in saxaabada kale ay wariyeen inuu helo. Abu Muusena raggii Nabi Maxamed wax badan ka wariyey wey. Wiilkiisii buu helay marka oo amiir ahaan jiray, ad garanaysaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Burda, qultu nacam, haa baan ku idhi. Samictu aabbahay baan maqlo yaquulu leh, samictu rasul sal slam yaquul hiya saacatu lijaaba waxay ku jirtaa maa bayna an yajlisa alimaamu, Inta u dhaxaysa imaamka fadhiisigiisa mimbarka uu ku fadhiistay iyo ilaa an tuqda salaatu, ilaa salaadda la dhammeeyo laga baxo. Imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto ilaa salaada laga baxayo laga salaamo naqsanayo, inta u dhaxaysay saacatulijaaba ku jirta. Ee salaadda dhexdeeda Ilaahay ku barya, oo atixiyaadka Ilaahay ku barya, oo sujuudda Ilaahay ku barya, oo imaamkii inta yaroo uu fadhiisto hoosta Ilahay dembidhaaf ka weydiista. Hadduu asagu yidhaha Ilaahay dembidhaaf weydiistana, rabbi ikfir lii warxamnii watub calaya dhe, daldal waa ku sidee? Ilah way aragtaa hoosta ka af Soomaaliya, af Carabi kaa taqaanaba. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Axaadiid dhowra marka macnaha ku timid. Xadiidka Camr bn Cawf Almusani baa ka mida cinda Atirmidi wabni Maaja aad ku marteen, wa Cabd bni Xumayd walbazaar. Marka axaadiista ku timid baabka saacatu lijaaba aad bay u badan tahay, badankeedna waa daciif. Laba xadiid baa ugu saxiixsan. Xadiidka Cabdullahi bnu Salaam alisraa'iili alcaalim alyahuudi almuslim, xadiidkuu wariyey iyo saxaaba ku raacday, iyo xadiidka Abi Musa Alashcari, labada xadiid baa ku asaxay baabka. Xadiidka Cabdullahi bnu Salaam wuxuu sheegayaa saacatulijaaba waxay ku jirtaa casarka dabadii bay ku jirtaa, saacadda u dambaysa casarka gabaldhaca ayay ku jirtaa. Maalinka jumcaha markaad tukataan ood casarka tukataan, masaajidda ku nagaada ama guryihiinna ku nagaada oo Ilaahay barya xilligaa dambe. Waa aakhiru saacatin min yowmi aljumuca, waa maalinkii Nebiyullaahi Aadam la abuuray, la dhammaystiray, hindhisooday, Ilaahay uu ku mahadshay, jannada la geeye wey. Xilligaasay ku jirta. Axaadiid badan baa ku timid. Xadiidu Abi Saciid baa la mid ah, xadiidu Abi Hurayra la mid ah, xadiidu Abi Salama la mid ah, xadiidu Cabdullahi bnu Salaam, axaadiistaasaa ku timid. Weliba Abu Cabdiraxmaan Asulami, cafwan, Abu Salama Cabdiraxmaan wuxuu odhan jiray saxaabadu iskuma aysan khilaafin saacatulijaaba inay ku jirto bacda alcasr, oy tahay saacadda u dambaysa odhan jiray. Ijmaacu saxaabu soo guurin jiray. Ishkaalku marka wuxuu noqonayaa, sidee u dhacaysaa marka bacda alcasr salaada sunna lama ogolayn, waa waqtulkaraahee. Xadiidkuna wuxuu yidhi saacatulijaabaha ninkii ku beegma ee haleela asagoo salaad ku jira, Ilaahayna khayr weydiista, waa laga aqbalaa. Xilligaana xilli salaad mehe, wadaadu iswaafaji. Nabi Maxamed baa la weydiiyey, Cabdullahi bnu Salaam baa weydiiyey. Nabi wuxuu yidhi intuu addoonku salaad uu sugayo salaad buu ku jiraa. Casarkii baad tukatay, adkaartii baad dhammaysatay, juskaadii qur-aankaad akhrisatay, maqhrib baa kuu soo dhow. Saacatulijaaba waxaad isku gaadaysaa, saacatulijaabi waxaad ku gaadaysaa salaatulmaqrib. Inta aad masjid ku jirta salaad sugayso, salaad inaad ku jirtaad la ajir tahay, la fadli tahay, adoo iska fadhiya oo garwaaxaysan. Haddaad Ilaahu xesii tiraahdo oo xilligii u dambeeyey saacatulijaabada aad ku beeganto, warkaadu waa okay. Warkaadu faateen bay la tahay. Salaadda laga hadlay ma aha tii la tukan jiraye, salaad suguhu nin tukanayu la xugum yahay. Nabiga cadday markii la weydiiyey. Almuhim, salafku labadaas u kala jaban yihiin saacatulijaaba iyo axkaamteeda iyo xilligay tahay iyo ma wareegtaa, ma joogtaa, ma jumco kastaa, ma sanadlaa. 45 qowl baa ku jirta, 45 qowl oo 20 iyo dhowr Ibnu Qayim uu ku sheegay Zaadka, inta kale la iskaga tegey. Xaafidku isku day inuu faahfaahiyo. 45-taa qowl waxaa ka saxiix ah labadaa qowle, midna uu sheegay xadiidu Abi Muusa Alashcari fi Saxiix Muslim, midna uu sheegay xadiidu Cabdillahi bn Salam fi Sunan walmasaaniid oo asaguna saxiix ah. Xadiidka aan haynay Abi Muusa Alashcari Muslim baa ku jiree, wadaadaha Muslim iyo Bukhaari qodqoda way farbay geliyeen. Daaraqudni baa yidhi waa mawquuf. Rag badan baa ka hadlay, xaafidkaa daciifinaya, itiraab iyo waqfi iyo inqitaac baa lagu cileeyaa fii Saxiixi Muslim. Saa darteed min xaysu sanad xadiidka Cabdullahi bn Salaam baa ka sugan oo ka xooga xadiidka Abi Muusa Alashcari. Saxaabiya salafna waxay u badan yihiin saacatulijaaba xilliga u dambeeya ee casar bay ku jirtaa. Qaar xadiidka idinku dambeey markaa khatima hadda. Wa can Aws ibn Aws radi allahu tacala canhu qaala, saxaabiga wuxuu uhi: qaala rasuulu llah, ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna kuwa u fadli badan waxaa ka mida yowma aljumca, maalinka jumcadaa ka mida. Faakiruu calaya, igu badiya, Min asalaati, salliga, fiihi laygu salliyo gudihiisa. Maalma u khayr badan weeye salligaad igu sallinaysaan, allahuma salli calaa Muxamadin waali Muxamadin wasallim badiya. Nabi Maxamed hadaad ku sallinayso ood aalkiisa ka reebto, salligaa salli ma aha, la socoaad. Nabi Maxamed haddaad ku sallinaysa aalkiisa kama reebi kartid. Salli Nebi Maxamed oo axaadiistu sheegeen oo aalka laga reebay ma hayno oo saxiix ah. Salli walboo Nabi Maxamed lagu salliyo oo aalkiisa laga reebay laa yasixu, munkar weeye, ogaada. Alamiir wuxuu ah Maxamed Ismaaciil ibn Amiir Asancaanina wuxuu yidhi: asalaatu cala annabiyi min gayri aalihi waa bidcatun fi ddiin. Intaad aalka ka tagtaan baad saxaabada aadaysaan, khata. Nabigaad ku sallinaysaan, aalkana waa ka tegaysaan, khata labaad. See wanaagsan saxaabada gooni waa ammaana, ama marka kale caadiga nabiga raaciya, culays ma laha. Laakiin salliga sharciga markaad wadaan, Nabi Maxamed iyo aalkiisaad ku gaabsanaysaan. Maxaa tidhi? Salliga yarka kutub ku yaalla kaas Hargeysa gee. Intaa waa kafta wey. Salligaasi waa salligii dheeraa Ibraahimiyada ama gaabnaa ee siiqooyinka kalaabay wadaadduhu intay ka soo gaabsadeen. Yaa waxay intaad sallilaan dhaqaaqi lahaydeen, wuxuu nabiga xus ah, ninku tabay kaama tegin wey, ninku tabay kaama tegin bay ka wadaan. Maxaasiintuna waagi dambe dhaqan bay u ahaydba markay kutubta qorayaan ama inay uun salligaa gaaban sheegaan. Laakiin salliga mutacaarafka macuudka ah iyo midka sharciga way kala duwan yihiin. Nabiga Nabi Xuseenka ugu sallinaa waa la weydiiyey, asagaa sharxay. Walaa bayaana bacda bayaani rasuuli illahi sal lay slam. Warkaa fahma. Ayib, kaa yarkee kutubta ku qoran Sheekh Yaasiin uu sheegay ajir baa laydinka siin, waa khayr, laakiin salligii Nabi Maxamed ma aha. Kala fahma hawsha iyada ah. Faina salaatakum, salligiinna maalinka jumcada aad igu sallidaan, macruudatun calaya, waa lay bandhigay. Nabigaa la tusaya hebel hebel oo heblo jooga oo isii dhiiqadeeda dhex socdaa maanta kugu salliyey saacaddan baa nabiga loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Xuska aan nabigu xustay waa nabiga waa la dareensiinayaa ummaddiisii oo dhan. Nabiga markaa agtaada ayuusan ku qadin, nimaan nabiga tabaynin ha noqonin, iska ilaaliya hawsha ayada. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix, sanad saxiixa. Salliga Nabi Maxamed waa maxay lagu sallinayo? Abulcaaliyaha fasiray fi Saxiix Albukhaari, wuxuu yidhi ninka Nabi Maxamed ku salliya, salliga nabigana waxaa weeye Nebi Maxamed ayaa ammaantiisa iyo faallihiisa Ilaahay wuxuu ku sheegayaa malaa'igta muqarabiinta agtooda. Nabi Maxamed waa sida, waa sida, waa wanaaggaasuu leeyahay, addoonan doortay weeye, ummaddaasuu diinka gaadhsiiyey. Sida ammaantii nabiga Ilaahay wuxuu ku sheegayaa oo ugu faanayaa malaa'igtii qiimaha badnayd. Adiga marka lagugu sallina, addoonkayga hebel ahaa ee inay hebel ahaabaa xilligan saacaddan xabiibkayga ku salliya la socdaa leeyahay, keligiin addoommo wanaagsan ma tihiin. Marka haddii malaa'igta lagugu quusiyo maxaad u malay? Warkaadu waa isa saaran yahay, oo isku kaa saaran tahay, adoo iskaga hadlayn, adoo iskaga ciyaari. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.